بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii الدروس المهمة لعامة الأمة. Waxaan dhammaynay kitaabka ama cashirka afaraad. Maanta cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa cashirka shanaad. Afaraad ayaan soo dhammaynay, shanaad ayuu cashirka ka bilaabanayaa maanta. Qaala ashaykhu raximahu allahu tacaala, sheekhii wuxuu yidhi Cabdulcasiis ibnu Baaz, Ilaahay ha u naxariistee: addarsu alkhaamisu, cashirka shanaad, alixsaanu, alixsaanu, ixsaan, shayga in la sugo, cibaadada la qurxiyo ayuu ku saabsan yahay cashirka shanaad. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: ruknu lixsaani, ixsaanka tiirkiisa waxaa weeye, wa huwa an tacbud Allah, Ilaahay inaa caabuddo, kaannaka taraah, adigoo arkayoo kale, inaad Ilaahay ugu jeeddo oo aad arkaysoo kale inaad u caabuddo. Fain lam takun taraah, haddaadan arkayn Ilaahay, fainnahu yaraaka, asaga ayaa ku arkaya. Alixsaan waa aclaa rutabi addiini wa arfaciha. Maraatibta iyo rutabka darajooyinka diinta waa midka ugu sarreeya. Diinta saddex maraatib ayay leedahay. Midda koowaad waxaa weeye alislaam, midda labaadna waxaa weeye aliimaan, midda saddexaadna alixsaan. Midda ugu sarraysa marka waa alixsaan. Maraatibta saddexdan oo hadda aan xusnay waxaa lagu bayaaniyey xadiidu Jibriil almashhuur. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii Jibriil uu ku dhahay: "Akhbirnii can alislaam", nabiga wuxuu yidhi, qaal: "Alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah, watuqiima alsalaa, watu'tiya alzakaah, watasuuma ramadaan, wataxuja albayta in istatacta ilayhi sabiila." Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi: "Faakhbirnii can aliimaan", iimaankana iiga waran. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala: "An tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhiri watu'mina bilqadari khayrihi wa sharih." Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi: "Faakhbirnii can alixsaan", ixsaanna iiga waran. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: "An tacbud Allaha kaannaka taraah", Ilaahay inaa caabuddo sida adigu u jeedoo kale. Fain lam takun taraah, haddaadan arkayn, fainahu yaraaka, asaa ku arkaya. Marka xadiidka dhammaystirkiisa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Fainahu Jibriil ataakum yucallimukum diinakum." Kaa wax su'aalaya waa Jibriil, wuxuu u yimid inuu diintiina inbaro. Marka waxaan ka ogaanaa marka xadiidkan in maraatibta islaamka ay saddex martabo tahay: alislaam, aliimaan, walixsaan. Midda ugu sarraysana ay tahay martabat lixsaan. Mana dhici karto qofka in uu martabadan ixsaan u gaaro asagoonaan labada ka horraysa aanan soo marin: islaam, martabat lislaam, uma martabat aliimaan. Sidaa darteed culummada waxay yidhaahdaan: kullu muxsinin mu'minun muslimun.
Qof walbo muxsina waa mu'min waana muslim. Marba darajada koobaad qofka hadduu haysto oo muxsina, labada kalena waa madmuun wey, waa gaaray. Sababta waxaa weeye maba la gaari karaba ixsaan darajada ah haddaan islaamka iyo martabatuliimaan aana la helin. Saa darteed walaysa kullu mu'minin muxsinan, mu'min walbo muxsin lama odhan karo. Sababta waxaa weeye darajada ixsaanka waa sarraysaa, ayada marka la gaaree kuwa kale la dhihi karaa waa soo raaceen, laakiin mid ka mid ah darajaadkii inta lagu sheego qofka muxsin ma soo geli karo. Walaysa kullu mu'minin muxsinan. Sababta waxaa weeye martabatu lixsaan maba la gaari karaba haddii labada aana meel la soo saarin. Horta labada markii oo lasoo dhammaystiro ayaa martabadda ku xigto Ilaahay qofka uu gaarsiiyo oo uu gaari kara weeye. Ixsaan marka maxaa la yidhahdaa? Alitqaanu waalijaadatu fi tatmiimi alcamali wa takmiilihi xataa yabluga aclaa rutabihi. Ixsaan waxaa weeye shayga in la sugo, lagu farayaraysto, la qurxiyo, la dhammaystiro ilaa meesha ugu sarrayso ou gaaro aa la yidhaahdaa alixsaan. Ixsaankaas marka rukni uu leeyahay, tir uu ku taagan yahay oo halbeeg u ah oo laga qiyaasanayo. Nebigaana caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Cid kale tacriif looga raadin maayo, cid kale marti loogama ahan. Nebigaaba caddeeyaba ixsaan muxuu yahay. Wuxuuna ku caddeeyey oraahdiisa uu yidhi: an tacbud allaha kaannaka taraah. Ilaahay inaa caabuddo sida adigoo Ilaahay ugu jeedoo kale. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay baa tusaale sare leh. Qof oo aad aad u qadarinayso markuu hortaada taagan yahay, shaqana aad gacanta kula jirtid, shaqadaasee xaalkeeda noqonaya waad qurxinaysaa, soo ma? Waad sugaydaa, waad qurxinaysaa, waad dhammaystiraysaa, wuu kuu jeedaa qofkan aad qadarinayso. Qofka markuu cibaadaysanayo sida Ilaahay inuu dayayo, Ilaahay baaba Ilaahay inuu arkayaba, qofkii baaba Ilaahay inuu arkayoo kale ayuu u cibaadaysanayaa. Macnaheeda waxaa weeye waa darajo sare, waa dhammaystiraya meesha ugu sarrayso yaqiinta qofkaas uu gaaray, martabatulyaqiinka sare. Taas marka nebiga sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ixsaanka ku fasiray. Darajada koobaad wey. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak waa midda labaad. Qofkii middii Ilaahay inuu arkayoo kale uma cibaadaysanayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muraaqabaynayo kale uma cibaadaysanayo. Ilaahay ii jeedo, Ilaahay waa idaalacanayaa, waxaan samaynaya Ilaahay waa u jeedaa cibaadada, markaasuu qurxinaya. Waa darajada labaad. Laakiin midda hore aa sarraysa. Waxaan inaad ark shaygan inaad arkayso kale markaad ula tacaamulaysid la mid ma ahan qaab kale. Marka qofka markuu cibaadaysanayo Ilaahay inuu arkayo kale uu cibaadaysanayaa, markaasuu sugayaa yaqiinta iyo mustawaha uu marayo. Marka Allah tabaaraka wa tacaala inaad arkayso kale waa darajada sare, waa arkidii oo kale wey. Midda labaad, fain lam takun taraah fainahu yaraakana, waxaa weeye muraaqabadii Ilahay inuu adiga kuu jeedo. Darajadaas marka oo qofka inuu qalbiga soo geliyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa uu joogo, inuu u jeedo kale, waxay keenaysaa alkhashya, alla ka cabsi, waalkhawf waalhayba waaltacdiim iyo weyneyn. Qofka markuu tukanayo Waaqifun bayna yaday illaah, sooma waa qurxinaya markii uu niyadda soo Ilaahay inuu arkayo. Taasaa marka waxay keenaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii inuu ka cabsado, haybad, salaadana weyneeyo. Sidaasoo kale waxaa la mid ah qofkii ku guulaysta maciyat Allahi alkhaasa, Ilaahay la jirkiisa, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Sidaasoo kale qofku wuxuu ku guulaysanayaa ou gaarayaa maxabbat Allahi caza wajal, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Sidaasoo kale wuxuu ku guulaysanayaa abaalmarin iyo thawaab weyn xag Alla ka imaanaya, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Qofkii marka hagaajiya oo qurxiya oo suga cibaadada Ilaahayna waa qurxiyaa, wuxuuna ku guulaystaa abaalmarin weyn Ilaahay xaggiisa ka imaanayso iyo noqosho qurux badan iyo darajooyin sarsare maalinta qiyaamaha. Haddaba waxaan isla ogaana marka alixsaanu rutba caliya min maraatibi hada addiin. Ixsaanka waa darajo aad iyo aad u sarraysa, ka mida darajooyinka diintan, lagumana gaaro ilaa dulqaad mooye, baashaa laguma gaaro, sabraa lagu gaaraa iyo nafta in lala jihaado, sida Ilaahay uu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Ixsaanka marka waxaa weeye mujaahadatun linnafs wamusaabaratun wamuraabatatun wamuxaafadatun cala taacati Allahi caza wajalla wamudaawamatun maca almuraaqabati waistixdaari qurbi Allahi caza wajal. Qofkana addoonkana uu ku sugnaado daa'iman Ilaahay caabudidiisa, tilmaantan asoo ku sugan, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Haddaba marka saddex shay ayaa meeshaa lagu xusay: alislaam waaliimaan waalixsaan. Waxaana u darajo sarraysa alixsaan. Haddii marka keli keli aad ku aragto iyagoo lagu sheegay islaamkaa si gooniya lagu sheegay, kuwii kale lama sheegin, iimaan lama sheegin, ixsaan lama sheegin, inta kale islaamkaasaa matalaya, waa hoos imaanaya. Iimaanka keligiis la sheegay, kuwii kale lama sheegin, islaamkiina lama sheegin, ixsaanna lama sheegin, iimaankaasaa matalayo intii kale, wahaakada. Laakiin haddii la kala saaro macno kaley kala yeelanayaan. Islaamka waa acmaasha daahirkaahoo qofka uu samaynayo. Waa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay herbaadiyihii: qaalat alacraabu aamanna. Markay dheheen maxaa la yidhi? Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Maxaa ka dambeeya? Walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Weli iimaanka qalbigiinna ma gelin. Marka maxay ku sugan yihiin? Islaam darajat islaam. Markii la yidhaahdana ismulfaacilkiisa muslimuu noqonayaa. Haddii ficil maadi laga dhigana aslama yuslimu fahuwa muslim. Marka darajadaas marka waxaa waa daraja daahira wey, acmaasha la samaynayo oo muuqanayso markii oo la kulmiyo islaam, sidaasaa lagu fasiraya. Iimaankana waxaa weeye acmaasha qalbigaahu, baatinkaahu, daakhilka ku sugan. Ilaa u fiirso ku dar an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi alaakhir wabilqadri khayrihi wa sharihi. Maxay ku tacalluqaan waxaas oo dhan? Acmaal qalbiya wa. Middaan kalena marka alixsaan oo hadda aan dul taagannahay, acmaal qalbiyaday waxay ka sii tahay darajo aad iyo aad u sarraysa oo ah an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka waa darajatu alixsaan midda ugu sarrayso maantana aan qaadanay. Waxaan u gudbaynaa addarsu asaadis, Laqbada waa la fahmay, soo maahan? Darsiga shanaad, darsiga lixaad ayaanu gudbaynaa. Qaala ashaykhu raximahu llah, sheekha wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee: addarsu asaadisu, darsiga lixaad. Cashirka hadda aan qaadanayno waa darsiga lixaad, shanaad waan soo qaadanay. Addarsu asaadisu, darsiga lixaad, shuruudu asalaa, shuruudda salaada ay ku ansaxaysa weeye. Shuruudu asalaati, salaada shuruuddeeda, wahiya ayada tiscatun, waa sagaal ayuu yidhi sheekha. Alislaamu, islaamnimo, waalcaqlu, caqli, iyo waaltamyiizu, kala soocid, wa rafcu lxadai, xadadka in la kor yeelo, wa isaalatu najaasati, najaasada in la suuliyo, wa satru lcawrati, cawrada in la asturo, wa dukhuulu lwaqti, waqtiga in la galo salaada, waistiqbaalu lqiblati, iyo qiblada in la qaabilo, iyo wanniyatu, niyada in lala yimaado. Meeqa wey? Waa sagaal. Salaada baabkan shiiqa salaadiyo wuxuu u sameeyey baabu khaasa, shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo sunankeeda, wixii markaa looga baahan yahay. Sababta waxaa weeye, alsalaatu hiya acdamu arkaani alislaam, islaamka tiirarkiisa midda ugu weyn wey, bacda ashahaadatayn, towxiidka ka bacdi, wa ahamu umuuri alcabd, faman xaafada calayha waxafidaha xafida diinah. Qofkii salaada ilaaliya, dhowra, xifdiya, qofkaa diintiisa uu dhowray, uu ilaaliyey. Waman dayacahaa, qofka salaada dayaca, kaana lima siwaaha min camalihi ashadda idaacata, waxa ka sokeeya oo shaqooyina aad inuu u dayaco waa ka daranta. Marba tii Ilaahay hadduu laalay ou dayacay, mid kalena warkeeda daa. Salaadda waa cumuud ulislaam, acmaasha aqbaliddeedana waxay ku dul istaagsan tahay aqbalidda salaadda. Salaadda haddii la laalo oo la radiyo, acmaasha inta kalena warkeeda daa. Waana farad islaamka uu farad yeelay, faradkii ugu horreeyey, waana shay haddii islaamka laga weynayo midka u dambeeyo islaamka laga weynayo. Wahiya aakhiru maa yufqadu min addiin. Qofka diintiisa muslimkaa ma toosnaa karto, acmaashiisana ma hagaagi karto, akhlaaqdiisana ma toosnaan karto, adduunkii arrimihiisa adduunye iyo aakhirana ma hagaagi karto ilaa salaadda ay uu hagaajiyo qaabka oo la jideeyey oo la doonaya in loo hagaajiyana uu hagaajiyo xagga caqiidada, xagga cibaadada, isagoo ku dayanaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba marka haddaan isla ogaanay salaadda ahamiyadda inay leedahay, waxaa laga maarmaana salaadda shuruuddeeda in la ilaaliyo, arkaanteeda in la ilaaliyo, waajibaadkeeda in la ilaaliyo, naftana lagula jihaado si loo dhammaystiri lahaay, loo buuxin lahaay. Sidaa darteed sheekha, Ilaahay ha u naxariistee, cashirkan iyo cashiro ka dambeeyo waxuu u diyaariyey masaa'il ku tacalluqda salaadda. Waxuu hormariyey marka ashart, ashuruud, wuxuuna ku xuji doonaa arkaanta iyo waajibaadka iyo sunanka. Arrimahaasna qofka waxay ugu kaalmaynaysaa inuu salaaddii oogo aadaabteeda sida habboon, shuruuddii iyo hadduu la yimaado. Haddaba marka waxaan ogaanaysaa salaadda waa meesha qofka ama uu ka toosayo ama uu ka jabayo. Qaala Allahu caza wajalla: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Qofba qofkuu salaada ka qurxin badan yahay, ka ilaalin badan yahay, macruufka iyo wanaaggana waa ugu dhow yahay, munkarkana waa uga fog yahay. Qofku wuxuu isweydiin karaa, Qofku waa tukanaya, haddana macaasiyuu ku dhacaya, maxay tahay? Qofku waa tukanaya, haddana macruufku waa ka fog yahay, maxaa sababa? Macnaheeda waxaa weeye salaadii la rabay oo Ilaahay raalliga ka ahaay, shuruuddeedii, waajibaadkeedii, tuma'niinadeedii, khushuuceedii, mutatallabaadkii salaadii la rabay qofkaa gacanta kuma haya wey. Laakiin haddii salaaddii la rabay qofkan ou tukado, waxaa madmuuna oo garantiya sida Ilaahay uu sheegay in salaadaas qofka ay saamayn ku yeelanayso. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Bal salaadda waa quudine qofka, waa dahire, bal argagaxa iyo walwalka iyo walbahaarka iyo wareerka salaadda qofka musalligaa salaadda saxda tukado Ilahay waa ka ilaalinaya. Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa masahu sharu jazuucan, waidaa masahu alkhayru manuucan. Yaa laga soo reebay? Ila almusalliin, iyo dadka ka dambeeyo tilmaamaha kale, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, ila aakhiri alaayaat. Ilaah wuxuu yidhi bini aadamka waxaa la abuuray haluuc soo ah. Haluuc Ilaah baa fasira. Haluuc maxaa laga wadaa? Idaa masahu sharu jazuucan, haddii shari taabato waa mid argagax badan, problem yaraa qabanayo, 100 qofood ugu sheega, meeshaasay ka dhacdayo, musiibadaasaa igu dhacdayo, waxaasaa dhacayo, waa mid argagax badan haddii dhib yar uu taabto. Waidaa masahu alkhayru manuucan, haddii khayr uu taabtana waa mid diidid badan, haddana aamus badan. Qof oo Ilaahay inta u nicmeeyey oo khayrkii Ilaahay uu gaara dhahayo, war khayraa isoo gaaray, ma maqashee? Shibow leeyahay. War markii bahasha ay kugu kululaato waa qaylaysee, markii barwaaqada ku soo gaartana maad sheegtidoo Ilaahay ku shukrisid. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Marka haluucaas iyo argagaxaas iyo edebdarrada qofka oo dabiici ahaan, bini aadanimo ahaan ku dhex abuuran, diintaa toosinaya, salaadaan ugu horrayso. Qofka hadduu helana falilaahi alxamdu walahu shukr, waana qurxinaya, waxna waa ka bixinaya. Hadduu waayana argagax iyo waali iyo isduqayn lagu arki maaha qofka salaadda saxdaa tukada. Haddaba marka wuxuu ka bilaabay shiiqa ahamiyadda salaadda ay leedahay, shuruudu salaa. Horta waxaa su'aala, mar walbana waxaa maqalnaa shuruud, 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 arkaan, waxaa shuruud bay leeyihiin. Shuruud horta maxay tahay? Horta shuruud waa jamcu shart. Shuruud jamca waxaa weeye lafdiga sharti oo la jamciyey. Tacriifkiisa markaa culummada waa qeexeen. Shardi maxaa la yidhahdaa? Waxay dhaheen huwa maa yalzamu min cadamihi alcadam, walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun, walaa cadamun lidaatihi. Shardi waxaa la yidhaahdaa shayga haddii la waayo, in la waayo waxaa ka laazimayo mashruudkiina in la waayo. Tusaale ahaan, salaadda shuruuddeeda waxaa ka mid ah alwuduu, soo maha? Weyseqaad. Shardigaas marka waa shardu sixati salaa. Salaaddii inay ansaxdo waxaa shardi ah in la weyse qaato. Weyseqaad haddii la waayo, salaadna warkeeda daa. Waa marka uu leeyahay maa yalzamu, waa shayga ka laazimayo, min cadamihi in la waayo, alcadamu weyn, mashruudkii, shaygii wax loo shardinayaaba qadka ka baxayaba. Haddii marba salaaddii aan loo weyse qaadan, salaad warkeeda daa. Markaasuu haddana wuxuu yidhi walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun. Salaaddii shardigii in la helo ou joogana kama laazimayo mashruudkii oo salaadda ah asagana in la helo. Tusaale ahaan, weyse qaadka soo shardi ma ahayn? Qofkii waa soo weyse qaatay xilligii, tusaale ahaan salaadda iyadoon la gaarin buu tii fariidada aheed uu soo weyse qaatay. Ma waxaa laazim ku ah weyseqaad hadduu meeshii yimid salaaddiina in la keeno uu tukado? Marka uu ku leeyahay walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun, Walaa cadamun lidaatihi. Iyadoo faahfaahsan ayaa insha Allahu tacaala cilmi alusuul ayaa lagu baran doonaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo shuruud, waxaa jira wax la yidhaahdo mawaanic, waxaa jira wax la yidhaahdo alasbaab, waxaa jira wax la yidhahdo alarkaan. Arkaantana gadaala iyadoo faahfaahsan noogu imaan doontaa, laakiin waxaad u fahantaa shardi waxaa la yidhaahdaa waa calaamad, waxbaa la calaamadiyey. Faqad jaa'a ashraatuha, waxaa la calaamadiyey salaadi in tusaale ahaan ansaxeen haddaana weysaqaad la helin. Weysaqaadkaas marka salaaddii kama mid ahan asaga, laakiin waxaa waaye shartun lisaxati asalaa, waa shardi salaadi inay kaa ansaxdo ayaa loo shardiyey weysaqaadka. Marka haddii aanan shuruuddaa la helin, salaado ansixi mayo. Haddaba marka waxaad ogaataa shardiga salaadda kuma dhex jiree, salaadda bannaankeeda intaana salaad la soo gaarin ayaa shardiga waa khaarij asalaa shuruudda, laakiin rukniga oo noo imaan doono salaaddii ku dhex jira. Farqiga u dhexeeya marka oo soo dhoweynaya fahanka waa sidaa. Marka shiiqa maanta meeshan wuxuu ku sharaxayaa shuruud الصلاة. الشرط الأول الإسلام. Horta salaadiyay ka ansaxeedaa? Waxay salaad ka ansaxeedaa qofkii muslima. Gaal salaad ka ansixi mee, camalkiisa waa baatil, waana hoobanayaa. Mushrik salaad ka ansixi mee. Qaala Allahu tacaala: waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: ma kana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina cala anfusihim bilkufr ulaa'ika xabitat acmaaluhum wafi nnaari hum khaaliduun. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Kufriga iyo shirkiga waxay burinayaan camalka. Haddaba marka salaada shuruuddeeda waxaa ka mida ay ku ansaxayso addukhuulu fii hada addiin. Diintan horta soo gal. Diin soo geliddana, diinta islaamkana, waxay ku ahaanaysaa qofka shahaadateynka inuu ku dhawaaqo ayadoo macnaheedana uu fahmayo, qalbigana uu ka go'an yahay qofkan qalbigiisa in uu xaqiijiyo laa ilaaha ila Allahu waxa ay tusinayso, nafyi iyo ihbaat, oo ah Allah tabaaraka wa tacaala towxiidkiisii, in Allah tabaaraka wa tacaala keligiis la caabudo, cibaadada loo gooni yeelo, towxiid fi alrububiya, towxiid fi aluluhiya, towxiid fi alasmaa'i waasifaat. Marka shardiga koobaad waxaa weye alislaam. Hadduu gaal inta soo galo yidhaahdo waa tukana, laa tasixu salaatuhu walaysat lahu salaa aslan. Shardiga labaad alcaqlu. Qofka salaadi ka ansaxayso waa inuu caqli leeyahay. Caqli waxaa ka soo hor jeedo wadid alcaqli aljunuun, waali. Waalmajnuunu faaqidun lilcaqli. Qofka waalan caqli ma hayo, soo maha? Aslan falqalamu canhu marfuuc, qalamka waa laga kor yeelaba asaga, sida xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku sugan ou yidhi: rufica alqalamu can halaaa, qalamka waxaa laga kor yeelay saddex. Waxaa ka mida wadakara minhum lmajnuun. Labada kalena idinkaa laynka raba inaad raadisaan. Xadiidka muxuu sheegay? Saddex soo lama dhihin? Hal baan sheegnay, laba kalaa meesha ku jirto. Waajib waxaa waa guriga ama inaad baarto. Haddaba shardiga labaad waxaa weeye alcaqlu. Qof waalan ama caqli aan lahayn salaadii ka ansixi mayso, waana marfuuc canhu aslan, ilaa shuruudda waxaa weeye caqli. Shardiga saddexaad attamyiizu, kala soocid inuu noqdo qofkan tukanayo, an yakuuna mumayizan, qof wax kala sooci karo.
Xadka wax kala soocidda ilmahana markii loo yimaado waxaa lagu toddobada, 7 jir markuu yahay cunuga mumayiz wey. Mumayiz waxaa weeye qofkan tukanaya in wax uu kala sooci karo oo yuusan baqangaarin. Hadduu mumayiz yahay oo wax kala sooci karo, tusaale ahaan 7 jir oo rakacaadkii iyo wixii loo sheegay iyo qaabkii wixii hadduu kala sooci karo, waa tasix salaatuhu. Xadka marka wax lagu qiyaasana waxaa weeye 7 jir oo kale. Sidaa darteed xadiidkii baaba ku yimidba, nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: muruu abnaa'akum bisalaati lisabci siniin, carruurtiinna amra salaadda inay tukadaan 7 jiryaal ayagu ah. Gabdhahana waa ka mid, wiilasha iyo gabdhahaba, yashmalu albaniina waalbanaat. Wadribuuhum calayha licashri siniin, salaadana ku garaaca 10 jiryaal ayagu ah. Haddaba marka macnaheeda waxaa weeye cunuga hadduu mar gaaro sinu tamyiiz oo wax kala sooci karo, waa tukan karaa weeye. Shardu tamyiiza la rabaa, shardiga saddexaad. Shardiga afaraad rafcu lxadath. Alsharط الraabic rafcu lxadath, xadadka in la kor yeelo. Xadath waxaa soo hosgelaya markii la sheego alxadath alasghar walxadath alakbar. Alxadath alasghar waxaa la yidhaahdaa xadadka oo qofka daahir uu ku noqon karo weysaqaad. Hawaa ka timid, musqushuu galay, waa soo kaadiyey, waa soo xaajo gutay, waxaa ku filan soomaan weysaqaad. Alxadath alasghar aa la yidhahdaa. Alxadath alakbarna waxaa weeye shayga uusan kor yeeli karin ilaa mayrasho maahane. Marka ashart araabic waxaa weeye rafcu lxadath, xadadkan inaad kor yeesho. Ashart alkhaamis, sababta rafcu lxadath looga dhiga waxaa weeye shardi nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi annahu laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur, salaad lama aqbalayo daahirasho la'aan, iyadoon la daahirsan. Marka qofka waxaa la rabaa inuu daahirsado si salaadiisa ay u ansaxdo. Ashart alkhaamis isaalat najaasa, najaasada in la suuliyo. Shuruuddan waa la isku imtixaanaya. Ninkii hurdi lahaayow haddaba soo kac. Shuruudda waxaa ka mid ah isaalatu najaasa, najaasada in la suuliyo. Meesha lagu tukanayaa laga zuulinayaa, dharkaa laga zuulinayaa najaasada, jirkaa laga zuulinayaa. Sida Ilaahay uu yidhi, Ilaah baa na amray. Ilahay muxuu yidhi? Wathiyaabaka fatahhir. Asal ahaanna tahaarada waxaa asal u ah biyaha. Haddii nijaasada dhulka ay ku sugan tahay, biyahaasaa lagu shubayaa, lagu daahirinayaa. Haddii meel kale ay taallana, waa la dhaqayaa ilaa ay daahirowdo. Haddaba marka waxaa weeye shardiga waxaa weye isaalatun najaasa. Alshartu asaadis satru alcawra, cawrada in la daboolo oo la asturo. Waxaana laga wadaa ay maa yajibu taqطiyatuhu wayuqbaxu duhuuruhu wayustaxyaa minhu. Yacni waxaa weeye cawrada la sheegayo waa waxa waajibtaa in la daboolo, la asturo, oo ceeb ay tahay inay muuqato, lagana xishoonayo. Marka qofka markuu salaada tukanayo, Ilaahay hortiisa buu taagan yahay, inuu idab yeeshaa la rabaa oo cawradiisa oo asturo. Maanta nin mas-uula haddii lagu yidhaahdo, walilaahi almathalu alaclaa, nin madaxa ama nin mas-uula, qof la qadariya la kulme, adoo qaawan ma hor istaagay? Ilaahay baa maaragtay mudan in la weynayo. Marka min shuruuطi sixati الsalaa waxaa ka mid ah satru alcawra.
Ilaahina muxuu yidhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, ay cinda kulli salaa. Salaad walba marka la tukaa waxaa la rabaa in quruxda la qaato, la is asturo. Saa darteed qofkii tukada asagoo qaawan oo dhar aanan maaragtay wadan, salaadiisa baatil wey biijmaaci ahli alcilm, ilaa ida kaana faaqidan laha. Haddii uusanba helin waa gooni, laakiin qofkii uu dhar heli karo kale inta dharka iska dhigto yidhahdee waa tukaa, salaaddiisa baatil wey. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ila bikhimaar. Ilaahay ma aqbalayo salaada haweenta xaa'idkaa. Laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ila bikhimaar. Yacni haweenta markay tukanayso, yacni xaa'idka waxaa looga tacbiiriyey yacni xaydka ayuu ku dhacaa. Yacni haweeneyda xaydka ku dhaco waa haweenaa laga wadaa, salaadooda la aqbali mayo ilaa iyagoo khimaar wato asturan mooye. Waalmar'atu tuغaطii badanaha kullahu fi الsalaati ilaa wajhaha. Jirkooda dhan jirkeeda ay wada daboolaysaa. Marka meesha maxaa ogaatay? Satru lcawra waa shardiga lixaad. Washartu asaabic, shardiga toddobaad, dukhuulu lwaqti, waqtiga inuu soo galo weeye. Salaaddii hadda maalan casiraan tukanay, maxaan sugaynaa? Maqrib. Hadda ma la gaarin. Qof inta soo weyse qaata hadduu yidhaha niyahu maqribka, xilliga maqribka oo kale shiraan leeyahay oo xilligaasoo kale howl adag baa igu aadan, maqribka hadda ka sii tuuraya, hal tasixu salaatuhu? Limaada? Shardigu waaye. Salaada shuruuddeeda waxaa ka mid dukhuulu waqti asalaa. Oo maxaa u daliila? Shiikhu anigu warkaaga ma rabo, daliilkan waxaa u daliila. Ilahay muxuu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Macnaheedu waxaa waaye salaadda waqti mucayanay leedahay, lama tukan karo horraantii, lamana tukan karo kabacdi. Waqtigaa Ilaahay meelay ka waqti ka bilowduu leeyahay, meeluu ku dhammaado. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Salaada marka waqtigeeda ayaa lagu ogaa, waqtigeeda ayaa lagu ogaa. Saa darteed waxaa la rabaa in la ilaaliyo waqtiga salaada. Meeshaa waxaa ka faa'iidaysanaysaa tandiimu alwaqt. Qofka muslimkaa salaadda way tarbiyeynaysaa, way isku aadinaysaa isaga dhanba. Salaadda waxay ku baraysaa waqtigaaga inaad manaj garayso, maamusho. Salaaddii fajirka waqtigay leedahay, waqtigaa ku imaa ku tuko. Salaaddii duurka waqtigay leedahay, waqtigaa imaa ku tuko. Salaaddii casirka waqtigay leedahay, waqtigaa imaa ku tuko. Waxaa lagaa rabaa indibaad iyo inaad ilaaliso meeshaa. Marka salaadda maxay ku bareen? Sidaasoo kale arrimahaaga muhimkaa oo nolosha iyo shaqadaada iyo waxyaalaha kugu tacalluqo sidoo kale ugu ilaasho. Qofkii marka salaadda ilaashaday oo ku guulaystay, midda kaloo adduunyo ma dhibe. Laakiin kii salaadda dayacay, shaqada subaxi markuu soo aadaa xarig isagoo lagu riixaayo oo teleefanno loo soo diraa, war waa soo daahday, war hurdaa ila tagtay, hurdaa ila tagtay, oo shaqadii laga daahay. Maxaa ka horreeyey? Salaadiina waa ka hurda waa. Laakiin qofka salaadda fajirka jamaaca ku tukada, waxaa laga yaabaa shaqaalaha inuu soo horreeyo, shaqadiisa dadka ugu horreeya inuu yahay. Sababta waxay salaadda waa quudinay qofka, waa tarbiyeyne, nidaamka, indibaadka, edebta ay baraysaa. Shardiga sideedaad min shuruuطi sixati الsalaa istiqbaal alqibla, qiblada in loo jeesto. Qofaa iska soo weyse qaatay, markaasuu wuxuu yidhi anu xaggaasaan u jeesanaaba. Hal tasixu salaatuhu? Maya, laabudda min istiqbaali alqibla wahiya alkacba, bayt Allah, sida Ilahi uu yidhi subxaanahu wa tacala wa amar fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Aayadda marka waxay daliil u tahay qiblada in la qaabilo inay farad tahay, qofka tukanaya waajib farad ku tahay.
Shardina ay tahay fii sixati salaatihi, salaadda inay ansaxayso. Waxaana arrinkaa tusinaya sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, oraahdiisa uu ku yidhi ninkii salaaddii xumeeyey. Muxuu ku yidhi? Idaa qumta ila asalaa faasbiq alwuduu uma istaqbil alqibla. Haddaad salaadda u istaagayso, tukanaysid, horta soo weyse qaado, weyse qaadka dhammaystir, markaa kabacdina qiblada qaabil. Waa shuruudu sixati asalaa. Shardiga sideedaad waa sheegnay, ka sagaalaad waxaa weeye ashartu attaasic anniya, niyada wey. Wa maxalluha alqalb, niyada booskeedana xaggee wey? Waa qalbiga. Sida nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Niyada marka waxaa loola jeedaa waa shayga qofka uu ku kala soocayo camalkiisa. Salaadihii, salaadow tukanayaa, cadadkeeda intee weeye? Niyada wax ku tacalluqa weeye. Salaadda duhurka iyo casirkii uu niyadda ku kala soocayaa, ilaa afarey isla yihin, afar afar soo ma? Haddaa isa gasho afar, war ma duhur mase casr, xaggee lagu kala saaraa? Niyada. Niyadaadana yaa og? Allah caza wajal. Waad qubaysanaya, musqulaa gashay, qofaa qubayskaa wuxuu u qubaystay xaaskiisa uu la kulmay, janaabuu ka qubaystay, qofna nadaafada u qubaystay, waa la qubaystay, laakiin maxaa kala saaray labadaa qubays? Niyada. Saa darteed niyada waa shartu sixati asalaa, waatalafudu biha bidca. Niyada in lagu dhawaaqo asal ma laha, laysa calayhi camalu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ma sameeyo, walaa camalu saxaabatihi alkiraam, camalka saxaabadiisa sharafta leh oo sharfan dushoodana ma ahan, lagama soo guurin. Dadka marka qaarkood waxa ay samaynayaan salaadda markay u istaagayaan, ay dhahayaan ama niyada ku dhawaaqayaan: nawaytu an usalliya salaata alcasri arbaca rakacaatin fi makaani kada wakada. Hadihi bidcatun, wa kullu bidcatin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Nabigana sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, ay marduudun calaa saaxibihi, hayru maqbuulin minh. Qofkii camal la yimaada aanan dushayda aanan ahayn, nebiga uusan samayn, waa lagu celinayaa. Cibaado walba laba shardiya leedahay. Maxay tahay shuruuddeeda? Ma shartu alcibaadaat ya Xamza? Ay cibaada hunaaka shartaan. Maxay tahay shardigeeda? Haye, ma taqaanida, dhegeyso marka. Yaa ka jawaabaya? Haye. Alikhlaasu walitibaac. Alikhlaasu walitibaac. Alikhlaas maxaa weeye? Salaadda yaa u tukanaya? Ilaahay dartii ilahay u tukanaya. Haddaad cid kale u tukanayso, salaadda cibaadada ma ansaxay? Maya. Alitibaacna maxaa waay? Maxaa ka soo horjeeda alitibaac? Alibtidaac. Salaadan aad tukanayso qaabkaa u tukanayda nabigaa ku raacay. Nabigu wuxuu yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Labada shardi soo celi. Axsant. Cibaadada waxay ku ansaxaysaa alikhlaas walitibaac. Haddaba culummadu waxay yidhaahdaan muta'akhiri shaaficiya, culimmadii dambe oo shaaficiyada muta'akhiriintooda ayaa ku soo daray in lagu dhawaaqo niyada, laakiin kama sugna, lagamana soo guurin rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa. Xataa waxay sheegayaan Dadkii ku dara xataa in lagu dhawaaqo waxay leeyihiin waxaa loogu talagalay dadka waswaaska badan oo salaadihii wixii ku waswaasaya aa loogu talagalay. Duca in wax, cibaado in wax lagu daro ama laga dhimo yaa iska leh? Allah caza wajal, rasuulkiisaana noo soo gudbinaya. Taa lama hayo. Adigana ha isku lugoyn, ha isku daalin. Intan afka aad ka daldalaysay niyeyso. Salaada niyadda waa shardu sixati salaa. Niyada yaa naga hor taagan? Meeqa shay aan niyada ku haysana annaga aysan shardigan dad inaan u sheego. Niyadda waxaa ku tiri cashirka hadda gabaabsiyuu marayaa, wax yar ka bacdi waa baxaya. Baahi may u qabtaa ama aba loo qabaa inaad sheegto? Waa ogtaa soo maa? Waa tukanayaa, afar ragcaan tukanayaa, imaamkaan ku dayanayaa, ma ysax. Mararka qaarkood xataa bacd duwal oo duwal alcarabiya baa nin waxaa la yidhi wuxuu taagnaay niman meel fadhiyo caraba oo in badan dalkooda aan laga garanayn barnaamijkaas niyada in lagu dhawaaqo, ayuu soo ag istaagay. Markaasuu usalli usalli. Xataa fiiri shaydaanka, qofka markii bidco uu galo bidcadiyaa lagu sii waalaa. Usalli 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 fardasa usalli. Nimankana meesha fadhiya carabi ayaa marka markaas waxay isdhaheen ninkan ma fasaxu inga qaadaa? Salli salli sheekh, maa mushkila, salli, iska tukaa leerniga. Marka dadka qaarkood shaydaanka waa waswaasuu sii gelinayaa, gacantii, tasarufaadkii, waswaaskii. Sababta waxaa weeye shaydaanka markuu fursad kaa helo, hal dharbaaxo haddii uu kaa helo, laadkana waa ku xiga, alaabo kaloo ku darsaa, lugooyadiisuu sii wadana. Marka waxaa kugu filan niyeyso. Niyadana waa shart. Inta iska gasha salaadda adoo niyeysan la, waa shardiga sagaalaad. Inta ayaan ku ekeysanaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.